Cabdikariin Axmed Bulxan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay. Cabdikariin Axmed Bulxan Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in la iga gudaan, diyaar u ah sharciga in la waafajiyo.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed dil toogasho ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Koley Ramadaanka waa gabagabe. Waxaa idin leeyahay soonkeeni salaada Allah naga aqbalo. Soo dhawaada. Ugu horreynba si aad noola socoto daawado muuqaalkan like garay. Sidoo kale haddaad taqo cusub noola joog 300 ku saa u gaaran subscribe sar. Waayahay, baraha bulshada waxaa haystay muuqaalkan isaga oo dad badan aamini waayay, dadkaas oo dhahay war ninkan nin cabsan miya, kadib markii ninkan isaga uu maxkamad ka hor qirtay qof uu dilay, isla markaasina uu dhahay qofkan waa dilay, haddaba aniga halii dilo.
Cabdikariin Axmed Bulxan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay.
Taasi oo noqotay taariikhda qofkii ugu horeeyey ee maxkamad ka hor qirta dil uu geystay, dilna codsaday. Qisada ninkaan fiiri doonaa. Sidoo kale muuqaal qaybsi dambe waxaan ku fiiri doonaa ninkan isaga ah oo isagana baraha bulshada haysta 24 saac soo dhaafa, wiil yar waxa uu gacantiisa ku dilay dad badan. Wuxuu ka sheekeynayaa qaabkii u leeyahay dadkaasi. Kan dib aan marsanaynaa. Haddaba ninkaan aan ku bilaawno. Ninkan maxkamadda ka hor qirtay qof uu dilay, isagoo dhahay hadda tiirka haligeebo.
Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in la iga gudaan, diyaar u ah.
Adaaba sheegaya qareen iyo dil la beeniye iyo kiis la iska daba wado iyo sheekada dhan waa fududeeyaba. Ninkan wuxuu dilay nin la dhihi jiray Cabdikariim Bulxan oo ah nin maskiina, samafala ahaa, wariyana ahaa, ayuu gacantiisa ku dilay. Markii la gaaray maxkamadii oo shalal soo saaray, ninkan dad badan waxay sugayeen inuu isdifaaco, uu dhaho ani dembiga ma geysan, qareenaa qabsanaya, anigu ninkan xabaddu igaaga fakatay iyo wax lamida. Laakiin ninkan howsha dhan waa fududeeyaba. Waxaa la leeyahay dembigaa ma geysatay mase ma geysan? Markaasuu wuxuu dhahay gudoomiye, dembigan waa geystay, haddaa idilaysa idila, haddaa cafinaysa inay cafiya. Horta ninkan waxaa dhihi karaa waa nin geesi ah dhab ahaan. Reerka uu ka dilay wiilkane howsha u fududeeyay. Yacni haddii qofkan uu dembiga beeniyo uu dhaho ma gelin, reerkana qarasha ka baxaayo, dacwadda way dheeraanaysaa, in la qabsado qareen iyo in saddex fariil iskugu soo laabto maxkamadda iyo sheekada hadda ninkii xaaskiisa gubo karta ay noqon lahayd. Laakiin ninkan isaga ah shaqada dhan waa fududeeyay. Wuxuu dhahaybo dembigan waa geystay, amba halii dilo amba halii cafiyo.
Cabdikariin Axmed Bulxan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay.
Dada marka waxay dhaheen ninkan hal cafiyo, waa nin geesi ah, waa nin mataqaanaa qirtay, reerka waxaa dhihi lahayn hal cafiyo. Waxay la daawatiin qaabkii maxkamadda u dhacday marka isagoo leh anigu waa dembigan waa gale, idila amba i cafiye. Weliba muuqaal waxaa arkay qareen leh waraa waxaa dhahdaa dembigan ma gelin. Ha adduunka waxa Qasa qareennada waay, dadka dembiga waa qira lahaayeene, qareennadana waxay leeyihiin waa ku difaacaynaa, dembi ma gelinaa ku leenahay ee waxaan beeni. Ila daawada qaabkii maxkamadeed u dhacday. Muuqaal yar waa isku soo noqonaynaa oo 7 daqiiqo ah. Kadib muuqaalka xigaa u gudbaynaa ninkan oo qiranaya oo leh war idila ama cafiya, dembigan waa galay, ninkaana waa dila, bareeraan u dilay ee halii togto. Ila daawada bal.
Wax goordhow halkani oo ah maxkamadda gobolka Galgaduud ka furmay kiiska dacwadda eedaysane Cabdixakiin Maxamed Qaraye, kuna eedeysan dilka Allaha u naxariistee marxuun Cabdikariin Axmed Bulxan oo ka mid ahaa bahda warbaahinta iyo weliba sanfafalayaasha ee degmadani Cabudwaaq, dhowaana dil arxan darro ah lagu geystay gudaha degmadani. Kiiska maxkamadda oo ay ka soo qaybgaleen maamulka degmada, garsoorayaal iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi furay gudoomiyaha maxkamadda Cismaan Cali Hudey, asagoona ka warbixiyey kiiskan iyo waxuu ku saabsan yahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha saddexaad 2024, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u faraysanaysaa dhagaysiga dacwadeedka sumadiisu tahay 429/2024, waxaana eedaysana ka ah Cabdixakiin Axmed Cigaal, loona haysto inuu dil u geystay kas ah Cabdikariin Axmed Bulxan.
Sidoo kale waxaa guddoomiyaha uu weydiiyey eedeysane Cabdixakiin Maxamed Qaraye kiiskani dilka iyo sida u dhacay iyo in uu kas iyo kama mid u dilay Cabdikariin.
Waxaad ku jawaabi kartaa dilkaas waan geystay, si kas ahaan u geystay, ma geysan iyo dood ayaan qabaa.
Bismillaah. Cabdikariin Axmed Bulxan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay.
Xelaaliye ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cabdixakiin oo isaguna goobta ka hadlay ayaa soo jeediyey eedo kala duwan iyo weliba caddaymo ku aadan eedaysanaha dilkani geystay.
Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2024, amin saacaddu ay ku beegnayd, waxaa dhacay amin saacaddu ay ku beegnayd 7:30 duhurnimo, waxaa dhacay fal dil ah oo ka dhacay degmada Caabuda gudaheeda, gaar ahaan meel kolleej oo lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah. Falkaas waxaa geystay eedaysane Cabdixakiin Axmed Cigaal oo maxkamadda horteeda hadda fadhiya. Eedaysanaha horeyna sida uu u qirtay, haddana uu maxkamadda ka hor qirtay oo 103, qodobka 104 si waafaqsan uu maxkamadda uu ka hor qirtay, uu ku jawaabay si kasta ayaan u geystay, horeyna qiraal aan uga hayno waafaqsan 68 oo uu ka qirtay garsoore awood u leh horteed. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in aan si xushmad leh uga codsado in eedaysane Cabdixakiin Axmed Cigaal lagu xukumo aayadaha iyo qodobka aan ku soo eedeeyey, kuwaas oo kale ah aayadda 45 ee Suuratu Maa'ida, aayadaha 178, 179 Suuratu Baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah dil toogasho ah, si ay fidna wadayaasha kale ee ku taamaya in ay ummadda indhaheeda ama dadka maaragtay muhiimka dadka u ah inay u dilaan si dhib yar oo dheeldheela.
Ugu dambeyntii qareen Axmed Halac oo ka mid ah qareennadii dufaacayay eedaysane Cabdixakiin Maxamed Qaraye ayaa sheegay in maxkamaddu ay u fududeyso ififaalaha dembi fududeynta, ayadoona sidoo kaleeto uu raacsaday hadalka eedaysane Cabdixakiin Maxamed Qaraye, sheegayna inuu dilkaasi geystay uuna u baahan yahay in la waafajiyo sharciga diinta Islaamka.
Xabadihii asaga bay khatar geliyeen, waa dhexdhexaadnimaysa, waa tagtay, dhibbanuu noqday. Asal waxaa ka ah dhismaha qareenka wakalkayga Cabdixakiin qiraalka uu bixiyey waa baqsan qodobka 68 iyo qodobada kaleeto loo adeegsaday intaba inaasuu dilkaas geystay. Waxaan maxkamadda sarafta ka codsan in loo naxariisto, loogu naxariisto inuu garsoorka caawiyey, cadaaladda uu fududeeyey, uusan dhibin.
Cabdikariin Axmed Bulxan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah. Maxkamadda ka codsanaya sidaa wabillahi tawfiiq, sharciga in la waafajiyo.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali Hudey ayaa ku dhawaaqay kiiska xukunka ee Cabdixakiin Maxamed Qaraye, asagoona sheegay in lagu xukumay eedeysanahani dil toogasha.
Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeedka sumadiisu tahay 429/2024. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida xafiiska xeer ilaalinta ee ku suntan 412/2024 kuna taariikhaysan 20-ka bisha saddexaad 2024, markay dhegaysatay jawaabta eedeysane Cabdixakiin Axmed oo ku jawaabay dil kas ah waa aan u geystay marxuumkii la dhihi jiray Cabdikariin Axmed Bulxan. Maxkamaddu markay aragtay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaaliyaha, maxkamaddu markay aragtay warqadda qiraalka ee uu maxkamadda ka hor qirtay, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenkiisa, maxkamaddu markay dhegaysatay codsiga eedeysanaha oo codsaday in shareecada islaamka lagu fuliyo laguna xukumo, maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo aayadaha 178, 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Minhaajka mujalladka jaraaxada Baabka inamaa yahbutu alqisaasu biiqraarin aw shaahiday cadlin. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed, 53 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Allah u naxariistee Cabdikariin Axmed Bulxan.
Dhab ahaan inta maxkamadeyn ay arkaya ninkii ugu geysanaya waa kanaa, wallah war idila oo dhe anigu dembigan waa gale. Koley ninka uu dilay nin maskiin oo ahaa oo samafala ah, wariye ah, nin diin leh, akhlaaq leh, dadka aad u jeclaay ayuu ahaa. Koley waa arkayna dila lagu xukumay isaga, xataa in dilkaas laga oofiyo way u fiican tahay. Waayahay, qodobka dambe marka, dilaagii ugu weynaa Soomaali lagu dhaxarku waa kanaa. Waa wiil aad u da'yar, waxaa gacantiisa ku maqan dad aad u tiro badan. Waxa uu ka soo muuqday baraha bulshada 24-kii saac ee la soo dhaafay. Dadka ayaa aad u layaa wiilka qaabka u sharaxaya dadka uu laayay, isagoo sheegay gacantiisa ay ku maqan yihiin dad aad u tiro badan. Markaa fiirisid da'diisa iyo wejigiisa isma laha iyo dadka uu laayay. Haddaba wiilkan waxaa lagu xukumay isagana dil toogasho ah oo ah qisaas dadkii uu laayay. Wiilkan dadka waxay aamini waayeen dadka uu laayay, ayagoo leh dadka qaar ninkan darooga la siiye nin fiyo ma ah, laakiin xaqiiqada ayaa ah in ninkan ama wiilkan aadka aadka u da'da yar inuu laayay dadkaas. Ila daawada isagoo sharaxa xitaa dadka uu dilay qaar ka mid ah masaajid ayuu ku dhex dilay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Muuqaalka wiilkan ila daawada, markaa dhamayst kadib labada qodob daawada waxaa kale qaybta kumatiga noo la wadaag.
Waa cararay. Kadib waa lii soo ceersaday, askaraa iga daba imaaday, xabadaa liigu dhuftay.
Cabduqaadir Abuukar Axmed oo magacyadiisa afgarashada ay kala yihiin Nasrudiin iyo Saabir, 2017-dii ayuu khawaariijta Al-Shabaab kaga biiray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo uu ku qaatay tababarkiisii ugu horreeyey ee shabaabnimada.
Waxaan ku dhashay deegaanka Daarsalaam, waxaan ku barbaaray Daarsalaam, waxaan wax ku soo bartay Daarsalaam. Kadib 2017-da waxaan ku biiray Al-Shabaab, waxaan uu biiray deegaanka Janaale, waxaan uu biiray. Kadib tababar ayaa lii bilaabay.
Kadib waxa uu ku biiray qaybta jabhadaha khawaariijta, muddo 4 sanaha ayuu ka tirsanaa, isagoo ka qayb qaatay dagaallo dhowr ah oo ka kala dhacay Ceelsaniini, Afgooye, Daarusalaam, Ceelasha Biyaha iyo meelo kale.
Tababar kadib jabhad ayaa lii wareejiyey. Jabhadii muddo 4 sano ayaan ka tirsanaa. Waxaan dagaal ka qayb qaatay shan dagaal, waa Ceelsaliini, Afgooye, Daarsalaam Xamar iyo Daarsalaam Owdheegle, Afgooye, Ceelasha Biyaha. Intaas ayaan ka qayb qaatay.
2022-dii ayaa loo soo wareejiyey qaybta dilalka gaadmada ah ka geysata Muqdisho. Shaqadii koowaad iyo labaad ee uu qabtay caawiye ayuu ka ahaa, taasi oo u ahayd tababar iyo inuu cashir ahaan uu si toosa u barto sida dadka loo dhagro, ilaa iyo ugu dambayntii uu noqday dilaa isku filan oo xitaa aan u baahnayn in qof kale uu la howlgalo.
2022-da bishii 11aad waxaa liisoo wareejiyey amniyaadka. Marka liigu soo wareejiyey, ugu yaraan hal sanaan ka tirsanaa. Dhowr shaqaan u qabtay, saddex shaqa amalaan u qabtay. Shaqada koowaad waxaa aheeday caawin, mid kale ila socday waa caawinaay, waxaa aheeday ex control Afgooye. Midda labaad waxaa aheyd ayadan caawin kale Dayniile aheyd. Garaad ana soo diray, meesha imaadahan ugu dhahay. Markaa imaanay tabeelaha, imaanay tabeelaha, markaa imaanay kadib Cabdulaahi aragna oo mootiile ah. Kadib waana soo waday, exaana keenay. Kadib ninka qaabkiisaa noo sheegay, waxyar kadib waa imaanaa, anaa idin tusaa ayuu dhahay. Waa nagu tusay, kadibna waa ninka waa la dilay. Midka labaadan Daniila aheeday, asan caawiyaanka ahaa.
11-kii bishii siddeedaad 2023, maalinimo Jimco ah, salaaddii khudbada kadib, guri ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku dilay ganacsada Isaaq Aadan Cali Isaaq. Dilka kadib eedeysanaha ayaa isku dayey in ciidanka ilaalo qaran oo goobtaasi ka egdhowaa Uu isaga reebo bambe efon iyo bastoolad. Ugu dambayntiina waxay goosteen inay dhaawacaan si gacanta loogu dhigo. Isla goobtaas ayayna ku soo afjarantay silsiladiisii argagixisnimo.
Soo masaajid galaa lii tusay, inta noocaas uu wataa, mobile noocaas uu wataa, gacanta bidixuu ku wataa, ee qaado aa liigu dhahay. Waa soo baxay, kadibna waa markuu soo baxay waa qaatay. Jaama ahayd, haa, jaamkaa ku dhex qaatay. Ana waa ma ogtahay, waa cusbaaye, shaqada waa cusub tahay, ma fikiraaye, waa si kale ma fikiraaye, qaaditaanka la ii horeysaa bis. Kadib ninkii markaan qaatay waa cararay, ani waa cararay. Kadib waa lii soo ceersaday, askaraa iga daba imaaday, habadaa liigu dhuftay. Kadib waa dhaawacmay, kadib waa lii soo qaaday.
Isla falkan 3 maalin ka hor, Allah u naxariistee nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid ayuu ku dilay degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Halgan. Dilka kadib Cabduqaadir ayaa isku dayey inuu looga ka bixiyo taleefanka marxuumka, taasi oo dhalisay in Google Drive-ka Gmailka ku xidhan uu keediyo sawirkiisa.
Waxaana soo wacay Garaad, waxaana u dhahay Cabdilaahi imaan doonaa, tabeelaha idinku imaanaa, soo raaca. Tabeelaha uu tagnay, kadib waa raacnay, Dayniilaan geeyey. Inaa la idin tusaa, inaan qaadaytiina la idinka rabaa. Waxyar kadib 4 saa markeeda ninka waa soo baxay. Aan haddana meel geesa istaagnayo, caawintu aan ku qornaa, shaqaalay baraa caawintaa ku qornaa. Abaar kadib meel goolad aan ku jiray, xabadaa maqlay. Kadib waxaa ii imaaday Abaasa ii imaaday, ninka waa qaatay ee soo baxa igu dhahay.
Cabdiqaadir Abuukar Axmed waxaa kale uu sabab u noqday Julaay 3deedii 2023 geerida Maxamed Aadan Isaaq oo ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa. Eedaysanaha labaad Maxamed Ibraahim Amiin oo ahaa macallin dugsi ayaa lagu soo eedeeyey inuu belamiyey Allah u naxariistee nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid iyo inuu ahaa shirqoole sahlay dilka nabadoonka oo carruur isagu uu mas-uul ka yahay ay dhiganayeen dugsi uu macallin ka yahay eedeysanaha labaad, laakiin maxkamadda ciidamadu waa ay ku weysay. Fadhiyo kala duwan kadib 18kii bishan ayay soo gebagabowday dacwadda ka dhanka ahayd Cabduqaadir Abuukar Axmed iyo Maxamed Ibraahim Amiin. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambayn maanta ku xukuntay Cabduqaadir Abuukar Axmed dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid, samafale Isaaq Aadan Cali Isaaq iyo Maxamed Aadan Isaaq oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana maxkamadda ay xorriyaddiisu dib u siisay Maxamed Ibraahim Amiin kadib markii lagu waayey qodobadii lagu soo eedeeyey, sidii uu warbaahintu u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute.